Dhegaystayaal, barnaamijka Raadka Dhacdooyinka maanta waxaan idinkugu hayaa doorashada Turkiga. Mucaaradku waxa ay ku dhiiradeen inay ku riyoodaan in Erdogan laga adkaado. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Madaxweyne Erdogan oo ah madaxweynaha ugu awoodda badan dalka Turkiga ayaa dagaal adag kula jira mucaaradka oo isaga kasoo horjeeda doorashada Axadda dhici doonta. Kamaal Oglo oo ah ninka ay sida weyn u xifiltamayaan ayaa Jimcaha kasoo hormuuqday dad badan oo taageersanaa oo ay garab taagnaayeen xulafo ka kala socday dhinacyada siyaasadda oo si aan horay loo arag isugu soo baxay. Markii uu roobka ka da'ay magaalada Ankara, wuxuu wacad ku maray inuu soo celin doono nabadda iyo dimuqraadiyadda. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa inta badan lagu tilmaamaa inuu yahay qof dabacsan, laakiin wuxuu khudbad aad u weyn u jeediyey dadweynihii daawanayay oo aaminsan in tani ay tahay rajadooda ugu wanaagsan ee ilaa iyo hadda ay dib u soo ceshan karaan awoodda madaxweynaha oo ka qaaday baarlamaanka oo uu si aad iyo aad u kordhay. Master Kılıçdaroğlu ayaa wax yar ka hor codbixinta ra'yi aruurinta, waxaana taageerayaashiisa ay ku dhiiradeen inay ku riyoodaan inuu si toos ah u guulaysan doono maalinta Axadda, isagoo helay in ka badan 50% codadka halkii uu wajihi lahaa wareegga labaad 2 toddobaad kadib. Firaad oo ka mid ah 5 milyan oo codbixiye markii ugu horeysay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay muxaafidiinta iyo wadaniyiinta oo ka soo muuqday madal isku mid ah. Madaxa xisbiga bidix ee dhexe ee Jamhuuriga ee Dadka CHP, xisbiga Master Oglo waa mid cilmaani ah, balse waxa uu aad uga shaqeeyey sidii uu la xiriiri lahaa haweenka xijaabka xirta. Master Erdogan oo sii waday xiriirka uu la leeyahay Vladimir Putin ayaa uga digay ninka la tartamaya: "Haddii aad weerarto Putin, kama aqbali doono taas." Madaxweynaha oo khudbad u jeedinayay taageerayaasha xisbiga ee Istanbul, balse habeen ka hor waxa uu ku sugnaa meel ka baxsan caasimadda, magaalo ay ku nool yihiin nus milyan qof oo uu u muuqatay inay si buuxda u taageersan yihiin xisbiga AK. Calaamadda oranjiga, buluugga iyo caddaanka ee AKP ayaa ka lulayay guud ahaan bartamaha Sincan, iyadoo dadka deegaanka ay buuxdhaafiyeen waddooyinka iyagoo rajo ka qaba inay arkaan Master Erdogan. "Waxaan dhisnay iskuullo, jaamacado iyo isbitaallo. Waxaan bedelnay muuqaalkii magaalooyinkeena. Waxaan la soo baxnay gaaska dabiiciga ah iyo saliid noo gaar ah," ayuu yidhi Erdogan oo la hadlayay kumanaan qof oo taageerayaashiisa ah. Istaraatiijiyaddiisa marka ugu horreysay ee ra-iisul wasaaraha uu ka noqday kadibna madaxweynaha waxay ahayd in dib loo dhiso kobca, inta badan iyadoo loo marayo mashaariicda dhismaha ee tigidhada waaweyn ee ka muuqda magaalooyin badan oo waaweyn, laakiin aan si cad uga dhex muuqan Sincan oo ah magaalo uu markaasi ka khudbeynaya madaxweyne Erdogan. Inkasta oo xisbigiisu uu weli haysto taageero xooggan, haddana waxa uu ku tiirsan yahay taageerada xisbiga Wadani ee MHP iyo kooxaha kale ee yaryar ee isbahaysiga dadka. Taageeradiisa ugu weyn waxa ay inta badan ka timaadaa muxaafid ama wadani Turki ah. Isbahaysigan siyaasadeed waxa ay noqdeen lama huraan marka loo eego nidaamka siyaasadeed ee dalka Turkiga, maadaama xisbiga uu u baahan yahay 7% codadka qaranka si uu u galo baarlamaanka ama uga mid noqdo isbahaysigu. Qofkii ku guulaystaa xilka madaxweynaha waxa uu u baahan doonaa inuu taageero ku filan ka helo baarlamaanka si ay u taageeraan qorshahooda.